Biyihii ballaygan weyn ee Carragaranug uu lahaan jiray oo yaraaday iyo ballayga oo maalinba maalinta ka dambaysa noqonaya goob sii aasmaysa ayaa dadka deegaankaasi walaac badan ku haysa. Ballaygan Carragaranug ayaa waxa uu ahaan jiray ballay ay biyo baaxad lahay fadhiistaan wakhtiga uu roobku da'ayo, islamarkaana dad iyo dunyaba laga manaafacadsado. Maanta ma jiraan biyihii tirada badnaa, ballayguna wuu aasmay, dushiisuna waxay isku beddeshay gole odayaasha iyo waxgaradka deegaanku ku arrinsadaan. Arrinta ugu badan ee halkan lagu gorfeeyaana waxa ay tahay sidii ballaygan loo heli lahaa cid dib u qada, loona gaadhsiin lahaa qayladhaantaasi cid walba oo ay khusayso. Waa kuwan haddaba odayaasha deegaanka qaar ka mid ah oo ka warramaya sidii biyaha ballaygan ku jira looga faa'iidaysan jiray iyo walaaca maanta soo food saaray.
Dam buu ahaa markiisii hore, dee area dhan buu ahaa gebigiisuba, ilaa 20 mitirna hoos buu qodnaa. Uu aasmay, waxba kama jiraan maanta. Mooskii buu ku egayay iminka maanta. Waxaa la qoday 80-kii, dabadeed gacan lagu yar faqfaqa mooyaane cagaf waxba lanoogagama qaban. Iminka oon baa loo go'ay, waa la dhungo'ay, Boorama iyo Dari Macaana loo arooraa.
Xoolihii waxaa laayey magaalada ka dhex baan iminka. Ninkii lacag helaay, kii kalena wuxuu geeyaa Dari Macaane. Ilaa xaggan wadda kaloo la maraa jirtee, Dari Macaane iyo ceelka Diniqa la yidhaahdo wax u dhexeeyoo biyi ma jiraan.
Waxaan leenahay hala noo gurmado, dawlad iyo hay'ad iyo intaba hala noo gurmado, hala noo gurmado.
Si kasta xaaladdu ha ahaatee, isbeddelka ku dhacay ballaygan iyo ballayo tiro badan oo deegaanadan ku yaalla waxay astaan u tahay isbeddelka cimilo ee tartiib tartiibta u socda, dadkuna aanay dareemayn ee deegaanadana soo food saaraya. Cabdalla Cali Yuusuf, shabakadda wararka Lughaya News, magaalada Borama.